Biriijkii faqriga ka saaray deegaanka dadka laga tirada badan yahay ee China. Waxa uu ahaa deegaan go'doon iyo gaariwaa ah. Waxa uu ahaa meel habeen loo dhaxo tuulo kuu muuqata buuraha iyo webiyada dartood. Waxa uu ahaa deegaan ay dadkiisu ay ka go'an yihiin ummadweynaha Shiinaha, laakiinse ugu dambayntii biriijkan ayaa noqday bilig loo soo diray iyo burhaantii ka saartay faqriga. Inkasta oo uu dhulku uu ahaa mid aad loola tacajabo, deegaanka roobka uusan ka qaadin iyo dhirta cagaaran ee caleemuhu ay raamaysteen, wax kasta oo nimco ah laga dhex heli karo, haddana waxaas oo dhammi waxba uguma fadhiyin, ilayn meel loo maraba ma jirine. Buundadan ayaa sabab u noqotay in noloshii dadka laga tirada badnaa ee saboolka ahaa si deg deg ah isugu rogto taajiriin dhaqaalahoodu uu cirkaa marayo. Waxa ay ka faa'iidaysteen khayraadka dabiiciga ah iyo quruxda loo soo hiloobo ee dhulkooda gaarka u ah. Ganacsigii ayaa kordhay, wax isdhaafsigii ayaa aad u kobcay, halka lacagta laga helo dadka dalxiiska u imanaya la kala guri waayo. Hadda waxa ay qadarinta ugu badan ay ka haystaan kuwii tirada badnaa ee xaggaa iyo xaggaa u dhaafi jiray. Waa biriij uu dherarkiisu uu yahay 1146 mitir, halka uu dhulku uu ka kacsan yahay 350 mitir. Waxaa biriijkan mid gaar ah ka dhigaya waa buuralayda uu dhex marayo sidii sallaantii ee uu ka tallaabsanayo gees ilaa gees, iyada oo aan loo samayn wax tiirar ah oo muuqda oo dhexda ka haya. Xargo nooca kaawooyinka ah oo iyaguna sii haysta taawarro dhaadheer ayaa caawiya adkaanshiyaha biriijkan. Inkasta oo uu shaki uu kaa gelayo isku hallayntiisa kolka aad dhex maraysa, adiga oo sheedda ka arkaya magaalooyin iska dhan oo kaa hooseeya, kuwaasi oo iliku wareertay ah. Dadka weli aan hore u marin jidkan laba mid un ayaa u furan: inay indhaha ay isku qabsadaan marka la dhex marayo iyo in ay iskaba dhaafaan oo jid kale ay maraan. Igu soo orod maaho, waa biriijka lixaad ee ugu dheer adduunka, waa xagga sare eh, halka uu dherarka gudubka ah uu ka yahay kan 15aad ee nooca suspensionka loo yaqaano ee ugu dheer caalamka oo idil. Waxa uu dhex marayaa gobolkii Xunaan ee dalka Shiinaha oo horay looga diiwaangeliyey mucjisooyin noocan oo kale ah. Waxa uu biriijkani uu ku jiraa diiwaanka biriijyada 400 ah ee ugu dhaadheer adduunka oo dhan. Tuuladan iyo kaabadaheeda cirka ku talan waxaa ka sii yaab badan oo ashqaraar kugu dilaya jidka loo sii maro oo ah waddooyin sida masaska u samaysan. Waa jid laami ah oo aan mas laga aqoon sida uu u laablaabmayo. Mar baad is odhan injineeradii dhisay iyo masasku ma mataanay ahaayeen. Marka meel dheer oo jooggeedu uu sarreeyo laga soo eego waddadan, lagaama dhaadhicin karo waxani mas ma aha. Keliya madaxii weynaa ayaa ka go'an, inta kale waa mas jilbis ah amaba nooca goodka loo yaqaano. Ha u malayn ceeryaamada kaa hoosaysa qabow ee la soco, hadda waa daruurihii oo aad ka sara martay. Inkasta oo waddada biriijku ay tahay mid si fiican laami looga dhigay oo aan highwayga dhulka aan ka dhicin, haddana waxaad arki doontaa baabuur aad u fara badan oo xawaaro sare ku maraya. Maqar iska xoornima mise wax kale oo la isku hallaynaya ayaa jira? Biriijkan waxa uu dhismihiisu uu socday intii u dhexaysay 2006dii ilaa 2012kii. Waxaa maalgeliyey Bangiga Horumarinta Asia. Waxaa ku baxay adduun lacageed oo dhan 208 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Bangigu waxaa kale oo uu maalgeliyey waddo cusub oo laami ah oo dherarkeedu uu dhan yahay 64 kilomitir. Waxaa kale oo baanku uu dayactiray jid halkaasi ku yaallo oo dherarkiisu uu dhan yahay 129 kilomitir, taasi oo dhabbaha u xaartay in degaankii beri go'doon ahaan jiray uu noqday kan ugu dhaqdhaqaaqa badan oo shisheeye iyo sokeeyaba loogu jecel yahay. Waxyaabaha dadka uu ku soo jiitay waxaa ka mid ah kaymaha roobka uusan ka qaadin, buuraha biyuhu ay qulqulayaan iyo hawada macaan ee nadiifka ah, maadaama halkani ay ka mid tahay meelaha ugu joogga sarreeya dalka Shiinaha. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax uga ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.